Jarteero inaa hal su'aal kugu daray. Ceerigaabo Isaaq ma dego. Ceerigaabo laba reer, saddex reer baa wada degan. Saddexdaa reer ama ku sheeg oo dhe saddexdaa reer baa wada degan. Soomaad garan ama iska daa, Ceerigaabo Isaaq ma degana. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Ceerigaabo saddex reer baa wada degan. Warsangelaynaa Leeya Axmed iyo Muuse Ismaaciil. Saddexdaa reer wax dhaafsiisan oo Isaaq ma Daaroodoo dhan baa Ceerigaabo wada degaya.
Iyo Gahayle ku dar, iyo Gahayle ku dar, Gahayla u badana. Gahayle xagga ku reebaysa?
Brother.
Ka reebin Gahayladii.
Eeg. Gahayle waa Horta inaa iri dhegeyso, ninkaa warsan isu nin Warsangeli imika ma tiid adigu.
Gahayle maxaa ku reebaysa?
Ninka Warsangeli marka uu hadlayo horta laba ha kala saaro, isaga iyo ninka Naaleeye Axmed iyo ninka Gahayle ee gobolka Sanaag degan, laba horta ha la kala saaro. War horta nin Gaalkacyo ka yimid nabadda Ceergaabo nabad inooma keeni karo, colaadna inooma keeni karo, waa qodob. Ninka Hargeysa ka imanayaana nabad iyo colaad midna iima keeni karo, waa qodob. Isla meel dhow baan kaa tusaya. Xalay toole magaalada Ceerigaabo qisa yar baa ka dhacday. Qisada ka dhacday waxa weeye
Adigu wal adigu bal ciddaa tahay noo sheeg adigu.
Anuu nin Muuse Ismaaciil baan inaa
Hay, ku socoba.
Xaalad toole qisa dhacday. Qisada dhacday, taliyaha booliska nin reer galbeed oo Sacad Muuse ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu amray in lasoo xidho ina Xamse Cawar, ina waa yarka la dilay. Xamse Cawarna waa taliyaha sirdoonka. Ka yari wuxuu ka soo horjeestay nabadi inay gobolka ka dhacdo baa la yidhi. Waa sidii sheekadu hadda aniga igu soo gaadhay, nabadi hee inay ka dhacdo oo uu yidhaaho Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil ma heshinayaan, sheeka noocaasa. Okay, aabihii buu yidhi ha lasoo xidho. Aabihii waa sarkaal boolis Somaliland oo sirdoonka Somaliland ka tirsan. Ina yaroo Hargeysa ka yimi baa kafayga hortiisa kalarka ku qabtay baa lagu leeyahay, kalarka oo jiiday. Waa taliye dhan, waa Muuse Ismaaciil, waa aniga adeerkay, waa kii Somaliland u shaqaynayay. Waa la jiido, saldhigaa la geeyey. Isla isagii markuu yidhi inankayga ha lasoo qabto, intaanu hadalkii inankiisu aanu bixin soo gaadhin debadaba, taliyihii wuxuu amray in inanka la dilo.
UK shaqaan ku jiraa, shaqadan ku jiraaye waxa weeye fasax, shaqadan ku jiraaye way noo caawa hadii laa yidhaa.
Tagina sug, adaan kuu baahana ninkaagaa Warsangeliyo.
War ha tegin, ha tegin, war ha tegin markii la hadlo Muuse Ismaaciil waa jooga.
Dee Wallahi wallahi shaqaan ku jiraa, de hawl baa ii
War hadda Warsangeli waayo, qof Warsangeliya noo keena, qof Warsangeliya hadda inoo keena.
Annaga hanaga dhex waryaa, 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 waryaa kaagan Munaafaqa, waryaa kaagan munaafaqa.
UK.
Warsangeli wayna dhaleen, waa ehelkaygii. Adaga hanaga dhex shaqeyn annaga.
Anaa Warsangeli sii matalaya ku soco ninkaas
War hadday ku dhaleen guri waryigu hadday ku dhaleen Guryahooda magac kumaad qorateen Nuura
Anay dhaleen.
War horta guryahooda annagu maanu qaadin.
Warsangelina soo qabo.
Marka calaayo kul xaal, Ninkii taliyaha ee reer galbeed isla wuxuu amar bixiyey in inankii lasoo dilo.
Anaa jooga, anaa jooga.
Inankii isagoo gaadhi baa wata baa lasoo dilay, weliba suuqa bartankiisaa lagu dilay. Waa kii labaad. Kaa waxa ka horreeyey mid ka hor diraysa soo gashtay oo halka yaree Axmed Saleebaan, dhalinyarta reer Ceergaabaa garanaya meelaha aagga, isagoo taagan baa nin yaroo reer galbeed oo Ciise Muuse intuu yimoonaya, koorka dariiska maxaa kuu geliyey? Isagaan qori sidan oo wax kale sidan buu xabad ku dhufanayaa. Waana inan yar, layskama weydiinayo. Mid in laba cisho saldhigga dhex joogaya, isagaan la xidhin, Hargeysaa loo diraya, Hargeysa iska tag baa loo odhanaya. Warni horta filinka Ceergaaba ka socda waa filin noocaasa. Anigoo ka Muuse Ismaaciil ahaan oo magaalada deganna, magaaladii gacantayda way kasii baxaysaa. Xalay toole inta inankayagii la dilay ayaa isla Habar Jeclo magaalada ka mudaharaadaysa.
Marka taliyuhu muxuu u lahaa? Marka dantiisu maxay ahayd marka uu dilaayo?
Dantaan ku fahansiinaya, danta loo dilay baan ku fahansiinayaa.
Ninkani waxa
Dan markii inanka la dilay ayaa misna waxaa la abaabulay mudaharaad dhalinyaro Habar Jeclaa. Iminka dhammaan anigu iminka Ceerigaabaan ku dhashay. Qofka
Akramow, inanka yaa dilay? Inanka yaa dilay?
Inanka waxaa dilay isla Isaaq baa amarka bixiyey, oo taliya nin Ciise, nin Habara wale baa bixiyey amarka, oo taliyaha booliska ah. Isla ii ku.
Ha, Oromada waa huba Oromada.
Ee weerar kugu soo qaada waa cadowgaaga. Markaa tolnimo ma taal, waad iska celin.
Ma soo socoto. Anigu halka marka baaq baan ka diraya haniyey dadka ay daawanaya, baaq baan u diraya dhammaan. Waxaan leeyahay qof kastiba suu ku bixi karo hakaskaga soo baxo magaalada, hana soo badbaadiyeen nimankaa Sacad Muusana. Waxaan ka codsanayaa iyagaa niman maaragtay dastuurka iyo aad u yaqaana. Waxaan ka codsanayaa nimanka Hargeysa dega halka waa inaad geysaan, noo soo badbaadisaan dadka, waayo meesha tan Ceergaabaa la dhahaa, dowladnimada xilligay gaartay waa ogteen. Oo halka baaq baan uga dirayaa anigu Isaaqaas kale oo dhinaca babaaq.
Inaadeeray, maxaa su-aal baan ku weydiinayaa. Odaygii Siciid Nigeria sidebuu xildhibaan noogu helayaa? La meeshii waa kaa nabadda uga dhigi waaye Ciree uga dhigi karaa, maxaad uga dhigi karayn? Sidebuu xildhibaan noogu helayaa?
Dhegayso, maxaa muudka qodobkaasaa kaaga jawaabay. Horta Siciid Nigeria isagu maaragtay wuxuu waa nin waxa la yidhi lax gowrani, horta xalad kama majarto odagaan takfiirka ah ee raqabada weyn waxa waaye oo balbalada airboortka ku haysta. Horta isagu gabi ahaanba wuxuu dayacay qaabkii loo dhaariyey iyo xilkii wuu dayacay.
Waxa weeye hadduu dayacayna, waxa weeye Somalilandna dee walaal, waxa weeye nimankan jooga Cirona, waxa weeye waa ninka xejisa, awood kuma laha xildhibaanada. Cabdi Xaashi baa fadhiya, Mahad Guule waxaa fadhiya ninka Cabdi Xaashi, dada kanoo dhan walaa Cabdi Xaashi ninka la dhaha qorta siyaasadda Soomaaliya. Adeer, nimanka fadhiya waxa loo daba fadhiistaa nimanka waxaan ku yidhi Sacad Muuse. Aniga haddee Sacad Muuse waa idin salaamaya, anu gabadh reer Hargeysa aan ahay. Ma garanaysaa? Waxa weeye nimankaasaa loo daba fadhiistaa. Cabdi Xaashi waxaanu saxiixin meeshan horta kama socdaan. Cabdi Xaashi iyo marka Deni ma isku fiican yihiin? Maya, ma arki karo Cabdi Xaashi hadduu cid madax xildhibaana siinaayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siinay. Ilaa runtaa la rabaa moogtay.
Wallaahi waa Arbacaa Cabdullaahi Farmaajo ugu. Midda kale midaan kuu sheego, waxaa la odaygii inay ahaa maanta dhiikarkii macaankuna waa ku kacay malaala markuu arkay. Waxaa xitaa waxaa layma taqaanaa dee qolada Habar Jecladu waabay nala shaqaynaysa. Waxaa lay waxaan baa lay dabka shidaya ee balaayada samaynaya ee qoladan kale ku xumaynaya baa layihi waa Habar Jeclay balaayada meesha ka dhigtay dabka shaagaga adduunka, xitaa kuwana macalaa soo saara, xitaa iyagaa dabada ka soo wadaa.
Horta dadkan horta walaal, horta waqti yar ma haysta, dadkan waxbaan u iftiiminaya. Horta siyaasadda Soomaaliya markii la dhaho baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaanada Isaaq, horta Cabdi Xaashi baa xukuma. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Gowleed yay wataan wey su-aalaha la isweydiinayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhakadaana waxa ka degan ninka la dhaho Cabdi Xaashi, maxaan ku rahay, Farmaajo dhegtana waxa wax ugu sheega Mahdi Guuleed. Horta dadku waa kala gurub gurub, horta waxyaalaha la isku qasin. Siciid Cabdulaahi Deni wax xiriira ma la leeyahay?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Waslaamaya, waslaamaya asxaabta nima yow, nafsi baa jiran yow.
Waxbaan u sheegaya, may ummaddan horta waxbaan u sheegaya siyaasiyiinta xitaa Xamar jooga oo xildhibaanada, Siciid Cabdulaahi Deni wax xiriira ma leeyahay? Waa maya. Cirona haddeer isagoo siirisituu soo galay khadka oo maba garanayaan xildhibaanadan Xamar jooga, ma garanaysaa? Horta siyaasaddan meeshan waxbaa ragaadsan. Horta haddaa maqasho siyaasadda maaragtay xildhibaanada Isaaq, waxa waaye horta ninka maanta gacanta ku haystaa oo wax ka goyn karaa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anu run baan idin sheegaya, anu been ma aqaani. Dadku waa kala gurub gurub. Farmaajo wuxuu aad u ixtiraam jiray oo u jajabnaan jiray nimankaas, maxaan ku rahdaye, Somaliland, oo waxa weeye darahooda uu ka shaqayn jiray Cabdi Xaashi.
War ma haysaane, warka madaxdiisii baan idiin hayaa, ma xoogaa dhegeysataan?
Iyo roogay kama jawaabi karo na anagu wala Farmaajo koob naga liqi maayo. Gantaalo, ku soco, ku soco.
In maadeerayaal horta wayni salaamay. Deni bayni kaga dhegtay, laakiin war ma haysaan ma saacadda just now waxa Cerigaaba kaba socda iyo waxyaalaha la sheegayo.
Adigu xaggaad ka soo jeedaa, Gantaalo? War Gantaal, xaggaad ka soo jeedaa?
Inaad gobolka bari baan War anigu nin reer Puntland oo ciidana maana inaad iri.
Ku soco, ku soco waaye.
Horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xabaalinin leh baa qarax tirta. Ilma adeerayaal, meeshaana idinka waxayni kaga dhigta waa inii arkaayo, waa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dhagaxa ninka kugu soo tuura lama fiiriya, waxa la eegaa kan loo soo dhiibo. Innaga haddeer Puntland ahaan meeshaan siibsan baa ka wadnay, baashiina waa fahmi weynay. Marka ujeeddo kaleeto iyo siyaasado kaleeto baa ilaa hadda soo jeedinay, waana noo hirgaleen. Idinku in maadeerayaalow marka maa noo daysaan in qoladan Isaaq isinada annagaa meesha u diray.
Oo magaciisa meesha waa tan dhooqowday, maxaad hadeertana dirsateen oo kale?
Maliikaadi Inaad iikaadi dee isinada aniga waxaan aaminsanahay haddii nimanka Isaaqa ay wax gaarsiiyaan ama ay laayaan ama ay xidhxidhaan ama ay dee si xun ula dhaqmaaniin, iyagiyo Puntland baa ka wada hadlaya. Waa sida runtaa marka laga hadlayo. Haddii wax loo geystona dee labada dowladood baa madaxa isla gelaya. Haddeer waxaa hadlayay wasiirkii warfaafinta bari hadlay oo wuxuu la hadlay qolada Somaliland. Waana loo sheegay, waxaa la yidhi dadkiina dhagaxa tuuraya, dadkiina mudaharaadaya, dadkiina taayirada gubaya, isinada si ha nabad ha siiyeen, hana nabadgeliyeen. Meeshana waxaa jooga ciidan reer Somaliland. Haddeerna ciidan baa ku baxay Puntland oo meesha gaaray siday isinada usoo badbaadiyaaniin. Isinadu inaad maaha
Argaba gudaheeda galaysaa warna ninku been badana.
Wallaahi waa nin adeer ii kaadi dee. Hadda midiya intaa ka degto soo fiiri, wararka soo dhegeyso, kulli soo eeg, goortaa beentay noqoto soo arag. Niyo dadkan meelkaan imanaysaa, saaki baa meeshaan imanaysaa, inay wax warana ma haysaan. Maxaa la geli wey annagu ceer Hargeysaan ba tegayna inaad maxaa Ceerigaaba waaba tani.
Maya walaal, calankiina inaad su-aal baa ku weydiinaya, soo dhawow. Horta calankiina Puntland si aanu idinku garanno, ilaa haddeer idinkala garan mayne maaragtay qaaba haddeer wax u wadaan anagu ma garanayno, ma garanaysaa? Qaab ismiidaamina oo dee dad aad lacag siisaan iyo mooye hoos.
Dirtaan mooye, haddaad Ceerigaaba tegaysaan, calankiina Puntland ma ka taagaysaan walaal? Su-aasha iga jawaab.
Ina adeer, aniga fiiri, waxaan ku yidhi haddeer ciidan Puntland aa baxay, waxay ka baxeen Baran iyo waxay ka baxeen meesha gobolka Bari oo waliba Baran ciidan badan kaga baxeen, waxay kasoo baxeen gobolka Bari, waxayna kasoo leexdeen meesha la yidhaahdo bay kasoo dhaceen, kasoo leexdeen wadadii hadda la baneeyay, wadadii hadda cusbeed bay kasoo leexdeen, waxayna u socdaan.
Waraadha, su-aasha ku weydiisay maa fahmin. Waxay ku tiri adoo Khaatimaa calankaaga ma ka taagi doontaa Puntland bay ku tiri.
Wareer mudiga liyo.
Maya.
Calankaaga walaal, intaa Ceergaabo haddaad nabad iyo waxaad
Maamul goboleed baan ku
Anoo Puntland, anoo Puntland calankaaga ma ka taagi kadhaa gobolka Sanaag miyaa tiri?
Ninka la hadlaysa qurxay waa nin Puntland ah. Anaa Khaatuma, aniga ila hadlay, anigu calanka Puntland kama taagayo.
Gacanta u taadi walaal.
Anigu kama taagayo calankayga.
Ina adeer, aniga fiiri.
Hordha, bal ii kaadi maakhirow.
Horta aniga aan isfahano, isfahanimo iyo isfahano waa shay muhiim ah.
Ina adeer, calankaaga Puntland, saanu kuu ogaano.
Aniga calan nimankan nimankan anaga miyaa dagaal naga dhaxay? Horta nimankan miyaa dagaal naga dhaxay anaga?
Maya, saanu kuu ogaano, saanu kuu ogaano.
War maahee, waxaa lagu yidhi gantaalow inaad hadalkaa waxay ku tiri absaba haddaad doonto ciidamadaada ku saaro, calankaaga Puntland Ceergaaba ma ka taagaysaa?
Saanu kuu fahano, xitaa ma isku soo duubi kartaa? Ma oran kartaa anaa nabadaa dhexdhexaadinaya odayaashii iyo Puntland, anigoo reer Puntlandna maaragtay, oo halkaa wuhuudi ma idinka tegi kartaa, maaragtay, si dadku idin waxaan idin
Ina adeer, ma dhamaysato, ma dhamaysato.
Waala masacda baa laga heesayaa.
Wareedha, ii kaadi deeniyow.
Reerkiisa kumaba soo gaaraan, shay kaaga taagayaan calan in anigu kaa taagay ka horeysa.
Hadde taada qaado marka, taadaan kuu qaadanaya, nin warmaya, taada qaado ina adeer, marka taada qaado, taadaan kuu raacaya.
Made waa runde absame.
Wallahi maya, taadaa saxa, maya, taadaa saxa.
Qofka hadlaya bal buu naga goynaa, maxaad sheekada isugu soo dhex tuuraysaa?
Maya, taadaa saxa, taadaa saxa.
Mahadha ninkaa sheekada ma fahansanayn walaal, iskaga
Wareedha, waxaan ku yidhi in adeer fiiriya, horta fiiriya, waxna waa mucaaradnimo.
Inaan kaa taago, inaan calanka kaa taago ayaa aniga kaaga
Wareedha, calan bay kaaga dhigtay. Anuu calankaad sheegayso meel laga taagayo, meel loo wadayo, meel uu dhashay garan maayo. Horta moodiigal in la dhegeysto waa muhiim.
Anaa qofkan calan ka taaganaya Horta qofta ma single baa horta.
Orod ka taago, orod ka taago, maanaha kaa hor jooga. Warin maadeerayaal, way dhegeysta. Meeshaan Somaliland iyo Puntland heshiis bay galeen, heshiiska ay galeen cidna kama xuma ii kaadiya.
Meesha waa la doodayaa.
Shalay Fiiri,
Meeshana la iskuma soo galo. War kaale, adiguna su-aal baa lagu weydiiyey, inaad dee su-aasha dee nooga jawaab. Gantaalo, waxaan kugu nidhi adoo Puntland haddaaba meesha tegaysa, calankaaga ma qaadanaysaa, ma geyn kartaa baa lagu oo Somaliland ma kaa yeelaysaa? Hadalkiibaa ilan reer Puntland hatee laguma
Ina.